Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kutulo. Dhammaantiin bidi salaamaya. Mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pathology, gaar ahaan marka waxaan bilaabanaa chapterka genetic disorders, marka ama khalkhalada ku dhaca dhanka hidde-sidayaasha ku dhaca wey. Marka casharkan waxaan ka dhigaynaa u horeeya hordhac baan ka dhigaynaa, aan isku xasuusino horta geneticska iyo samaysankiisa iyo wixii transcriptionka la oran jiray iyo translationka iyo mutationka aan kusoo koobi doono. Marka intaasaan ka hadlaynaa. Marka koowaad waxa weeye horta DNA-ga haddaynu eegno qaabkiisu dee waa kaas double helixka ama labada maxaa ahaday waxooda isku laaban ah. Marka la kala bixiyo waan hadda aan ku sawirnay, waxa uu ka kooban yahay labadaas dhinac ee iska soo horjeeda oo ah base pairing ah oo nucleotides, laba nucleotide kastana way is haystaan. Marka nucleotides haysanaya maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah adenosine mar walba iyadu waxa ay isu hayaa xidid isu haya ama ciriqaasi waxa weeyaan ta la yidhaahdo thymine-ta. Marka waa afar dhinaca DNA-ga, waa afar weeye: adenosine, thymine iyo guanine iyo cytosine. Mar kasta kuwaas ayaa maaragtay uu ka samaysanaanaya waa DNA-ga. Laakiin RNA-ga haddii aynu soo galno, thymine isagu ma laha. Halka thymine waxaa soo gelaysa uracil waxa la yidhahdo. Marka waa taas. Marka nucleotideskuna waxa weeyaan labadan in kuwan iyagu kuwaas waa nucleotides waxa la yidhaahdo afartaasi oo mar walba midda midda kale kasoo horjeedo, gaar ahaan kuwa maxay ahayd cytosine iyo guanine mar walba isaga saddex waxay isu haya in bond bay isu haynay. Marka dhanka kale meelahan ay ku tiirsan yihiin laka maxay ahayd gidaarada, labada gidaar ay kala haystaan waxay ka kooban yihiin waa sonkor iyo phosphate, sukar iyo phosphate bay ka kooban yihiin. Marka iyaguna ay ka samaysan yihiin. Marka kaas waxa weeyaan waa bilowga koowaad. Haddaba marka la rabo in waa markaan ka hadlayno genetic disordersku, waxyaabaha uu ku yimaado, khalkhalada ku yimaado waa samaysanka borotiinada wey ayay ku imanaysaa. Waayo dadku bini'aadamku maxay marka protein la sameynayo DNA-ga laga soo dheegtaa qayb RNA ah, taas RNA-gana laga sii sameeya protein. Marka waxyaabaha ku yimaada kuwaasaa ka mid a. Waanaynu iman doonaa isaga dhibaatooyinkiisa ama xanuunada ah. Aan ku socono marka dhankan iyo hordhaca. Marka aan ku soconno eeyin marka samaysanka la sameynayo borotiinada, waxa dhaca marka hore waxa la transcription oo ah soo dheegasho. Marka waxbaa laga soo dheeganaya, gaar ahaana DNA-ga laftiisa ayaa basekiisa hoose ayaa laga soo dheeganaya, laga sameynaya halkaas messenger RNA baa laga soo dheeganaya. Marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxa weeye wax loo yaqaan RNA polymerase ayaa meesha imanaya barbilowga. Marka barbilow buu leeyahay, meel uu halkaa ka bilowmo, taasoo uu ku sameynayo sidii siibada oo kale ayuu u kala furaya DNA-ga. Maadaama dhiigu dee DNA-ga, sababto waa maxay? DNA-ga waxa weeyaan wuu weyn yahay. Marka waxaa loo baahay gene gaara oo borotiin gaara qaabilsan. Marka la rabo in la sameeyo, in halkaas gene gaara laga soo dheegto wixii laga sameyn lahaa. Marka maxaa dhacaya markuu RNA polymerase si kala jaro? Waxa meeshii maaragtay uu ka samaysmaya ee ka samaysmaya waxa la yidhaahdo messenger RNA baa inooga samaysmaya. Marka maadaama aanu DNA gu kasoo dhex bixi karin nucleuska, laakiin inta yare RNA ga laga samaystay maaragtay isada way kasoo dhex bixi karaysaa. Marka laga copy garaysto ama laga soo dhigto ayaa messenger RNA gu wuxuu ka dhex baxaa nucleuska. Waxa aanu tegaya, xaguu tegayaa? Marka waxuu tegayaa cytoplasmka, halkaas ay ku jirto ribosomki baa ku jira, ribosomyadeedii iyo cytoplasm. Marka halkan waxba kumaan sawirin dee, unugii waa se garanaysaan. Marka waa taas. Haddaba inagan maaragtay maxaynu helnay marka messenger RNA ga marka inoo soo qaad. Haddaba isaga aynu marka aynu waxaa sii gelaya nidaamka labaad ee la yidhaahdo translation. Marka waa marka laga sameynayo isaga turjun lagu sameynaya si looga sameeyo amino acids, amino acidskaasna proteins noqonaya. Si haddaba uu u dhaco translation, waxaa loo baahan yahay ribosomka, transfer RNA-ga oo anticodonkii soo qaadaya iyo codonkii oo dee isaguna ah kan RNA-ga dee kasii samaysa. Marka maxaa dhacaya? Waxa weeyaan ribosomku qaybtiisa weyn ee sare ayaa waxay maaragtay waxay bilowbaysaa waa turjumid. Waxaa marka imanaya Transfer RNA-ga ayaa wuxuu soo qaadayaa, maxay ahaday, waxyaabaha uu sido ee ah amino acidska. Marka si haddaba loo akhriyo ta ay noqon doonto oo turjumaad loogu sameeyo, waxa uu keenayaa kaasi oo uu keenaya waa anticodon buu sidaa isagu. Marka xagga hoose ku sidaa saddex xaraf baa ku jira. Saddexdaa xaraf waxa ay ku dhegayaan saddex xaraf oo kusii dhegsan oo dee kuwii aan soo qaadanay ah, sida tan imika halkan maxaa ka muuqda. Marka waxaa loo akhriyaa badanaa qaybtan saddex saddex weeyaan, sagaal sooma. Saddexdaa u horeeya CCG-ga waa codon bay noqonaysaa, waa hal codon. UCG gaasna waa codon kale, AAC guna waa codon kale. Marka taasina waa taas. Haddaba si CCG gaas loo akhriyo, waxa isoo qaadaya, maxay ahaday, transfer RNA-gu anticodonyo ah ee maaragtay, wuxuu soo qaadaya anticodono ah GGC ayuu soo qaadaya. Marka C-da keliya waxaa qabsan karta un G, C-da kalena G kale, G-dana C baa qabsanaysa. Marka taasaa marka waa la akhriyaya. Marka had sidee loo akhriyaya? Waxay noqonaysaa CCG gu marka la akhriyo waxa ay ka dhiganta oo meesha ka samaysmaya tu loo yaqaano, Allahumma salli ala Maxamed, proline ta la yidhaahdo ayaa ka samaysmaysa. Waa amino acidska proline ayaa ka samaysmaysa. Xagga dambe ku sheegayaa sidaad u akhriyi lahayd, waan soo dhigayaa maaragtay wax kaa caawinaya sidaad u akhri lahayd. Marka taasi waa taas. Waxa haddaba jira markaa taas la turjumo, maxay dhacday? Waxaa la gartay waxa weeye amino acidka la yidhahdo proline baa la sameeyey. Waxa marka uu sii soconaya, marka saddexda ku xigo haddana akhriya. Saddexda ku xiga waa kuwii waa U. Marka U-dan xagee ka timi? Waxa weeyaan waa RNA, waayo T ma laha isagu. RNA gu T U buu leeyahay. Halkii DNA ga A iyo T isku xidhmaysa, halka waxaa isku xidhmaya A iyo U. Markaas waa taas. Markuu saddexdaas ka saddexaad akhriyo, UCG aw maxaa tahay? Marka UCG ga markuu akhriyo, waxa markaa imanaya isagana maxay? A G C baa qabsanaysa oo uu transfer sido RNA ee sidaya, waa kuwa kalema qabsan karaan bay ka dhiganta. Marka waxaa la akhriyaya marba ta hoosaa la akhriyaya UCG. UCG tumaa tahay wey haddaba la isweydiinaya. Marka teebay noqonaysaa oo loo turjumi doonaa, maxay ahayd, amino acidka la sido? Waxaa marka iyadoo noqonaysaa tu loo yaqaano serine wey, oo akhriskeedu ama koodhkeedu yahay UCG. Marka taasina waa taas. Aynu markaa ku soconno, dee waa soco un. Marka halkan tusaale baan ka soo qaadanay. Haddii da aynu eegno sidoo kale AAC, teebaad noqon doontaa? AAC du ta ay noqon doontaa iyaduna waxa weeyaan ta loo yaqaano asparagine ayay noqonaysaa. Marka waa amino acid la asparagine, AAC ta loo yaqaano. Marka taasina oo wax lasoo galay ASN baa loo soo gaabinaya. Marka prolintana pro baa loo soo gaabinaya, serintana CER. Marka saddexdaas waa tusaale. Marka waxay noqonaysaa adigu calaa kulli xaal isku dar siday saa ugu akhriya chromosome ayaa wuxuu sameynaya borotiin dheer baa la sameynaya, marka oo ka kooban maxay? Amino acid badan. Marka amino acidsku waxa weeyaan ilaa 20 weeyaa, waxa weeyaan inta guud weeyaan, laakiin ilaa waxaa samaysma 64 weeya ayaa kasii samaysmi kara iyaga laftooda ayaa kasii samaysmi kara. Saddex ka midina waa kuwa joojiyaasha baa loo yaqaana, sida ta la yidhaahdo UAA, waxa weeyaan ta la yidhaahdo waxa waa kuwa isagu joojinaya. Waxa weeyaan ka dhigan tahay translation la sameynayo, haddii la gaadho meel ay ku taalo UAA waa la joojinaya. Hadday ku taalo meel maxaa ahday codon la yidhaahdo UAG, iyadana waa joogsi weeye. Tu la yidhaahdo UGA, saddexdaasba waa kuwa joojiye weeyaan. Ilaahay idinka meesha la dhigay in dee la joojiyo aan dee borotiin dabadan loo qaban. Marka kuwaasina waxa weeyaan waa intaas oo halkan aan soo dhigay, maaragtay, labadan sawiraan halkan kusoo daray ayaa kuu sahli doona inaad ka akhrisato. Oo dhinaca first letterska waa Waa halka ka bilowmaan second letterska iyo third letterska. Marka waa isla raadinaysaa markastaad u baahato inaad maaragtay amino acids akhrido. Waa kuwan koodhkoodu saas. Marka magacyadooda wata la soo gaabiyey. Marka waa intaas. Halkan waxaan kusoo qoray tan amino acid iyo magacyadeedii oo dhammaystiran: alanine, cysteine, asparagine iyo soo gaabitaankoodii. Marka waa intaas. Waxaan rabaa waxa weeyaan waa suurtagalaad ba garanaysaan. Laakiin haddii ay dhacdaba mar hadda wax la bilaabayo genetics aan gelayno, si aad maaragtay hadhow tulo u ambanin marka waxyaaba qaar ka sheekeeyo, markaas waa ka dabageyn weeyaan. Kolle haddii weeyaan meeshan waxaan usoo dhigayaa intan ku celinta waxa weeye, waaba suurtagal hadduu qof aan isagu dee bahda caafimaadka ahayn buu israahdo bal geneticskaas ka raaco, taa Soomaali lagu sharaxaya si uu fahmo. Laakiin qofkii soo maray biology iyo xagga secondary soo maray waa garanaya isagu. Marka xataa haddaad soo martay kadabageynta lafteedu waa mid iyadana loo baahan yahay. Saasaan marka idinka dabageynaya. Aan ku socno markaa mutationka, isagana aan wax ka taataabano mutationka si maaragtay, maadaama aynu geli doono Mendelian disorderska iyo waxyaabahaas, waa muhiim inaynu ka sheekeynay isagana waxoogaa ka taabano. Marka haddaynu galno isagana mutationkan waxa weeyaan, waxa horta mutationku waa maxay? Mutationku waxa weeyaan isbeddel DNA oo dhaca weeyaan, kaasoo ah mid joogta ah. Hadduu mar mutation dhaco, hadal male, waa ku deewey ciladaas, waa mar walba taaganti. Marka maxay u kala qaybsamaysaa? Wuxuu kala qaybsamayaa kuwa germ cell mutationka, waa mutationo ku dhacaya waxyaabaha maxaa manida amaba ugxansidaha mutation kusoo dhacay. Kaasi waa kaas oo waa mid maaragtay loo gudbin karayo. Maxaa loo gudbinayaa? Waxaa loo gudbiyaa dee ubadka ayaa loo sii gudbin karaya, waana xanuuno wax ka dhashay inherited diseaseska ka dhalanaya. Marka ka kalena waa somatic mutationka, oo isaguna waxa weeyaan qofka isagu dhashay ayaa cillad ku imanaysaa unugyadiisii jirka oo waxa ka dhacaya maaragtay dee kansarkii oo kale ama samaysankiisii oo kale, mutation weeye isagoo laftiisu. Iyo sidoo kale waxaa ka iman kara sidoo kale congenital malformation oo kale ayaa isaguna ka imanaya. Waxa weeyaan xubnaha kale ee maaragtay dee qofku markuu dhasho cillad baa ku iman karta oo ah lagu dhashay iyaduna ah. Waxaa marka iyaguna kaloo iyaguna siraya kuwan la yidhahdo genome mutationka. Marka waxyaabaha hoodeeda marda hadda waxaan soo hadal qaadanaa waxa weeyaan haddii dee casharada dambe waynu soo ereyo badan oo noocan waa oran doonaa, saasan marka ay tahay inuu sii faahfaahino. Marka maxaa yeelay classificationka kaas isagoo ku dhisan maxay genetic change, isbedelka genetic isbedelkiisa maxaa noqonaya? Marka waa genome mutationka kala yidhahdo. Genome mutationku maxaa tahay? Marka dee qofku wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan 21 chromosomes xagga aabaha iyo xagga iyo 21 kale oo xagga maxay hooyada ah. Marka genomeku maxaa adigu mutationku noqonaya? Waa in la waayo chromosomyo, waa kuwa maaragtay dee faraha badan halkaa ku jira, in qaarkood la waayo amaba qaar ay kordhaan. Haddii la waayo waxaa loo yaqaanaa monosomy. Monosomy hadaad aragto meel ay ku taalo, waxay ka dhigan tahay wax ka yar 46 buu qofkaasi hayaa weeyaan. Marka waa taas. Haddii ay kordhaan, sida xanuunada qaar aynu arki doono, trisomiga oo kale, qaar baa jira xanuuno la yidhahdo oo aynu geli doono, sida Downka oo kale, Down syndrome. Marka waxa iyaga waxaa loo yaqaanaa trisomy. Marka way kordheen weeyaan, waa korodh waa ku imanaya. Kaas waa ka chromosome mutationku isagu maxaa tahay? Marka chromosomku mutationiska chromosomkuna marka mar walba waa mutations, mutations. Halkan mutation baan ku qoray, laakiin waa jamac, way hore badan yihiin wey. Adigu calaa kulli xaal waa ila fahanteen. Marka chromosomka mutationska ku dhacaya iyaguna waa kuwi waxa weeyaan kuwa iyagu ku imanaya dhanka rearrangement of geneticska, qaabka maarata ama isku habaynta genetic ahaanta, kuwaasoo waxay ka dhacaya marka inay qofka kasoo ifbaxaan oo wax la arki karo. Marka waa waxaynu iman doono loo yaqaano phenotype-ka ayaa iyagu meesha soo geli doona. Phenotype hadaad maqasho waa mid wax dhacay kaasoo la arkayo. Tusaale, dadka qaar baa jira leh shan lix farood oo kale, waa phenotype wey. Marka wixii la arki karayay ee soo baxay khalkhal. Marka taasi waa taas. Gene mutationkuna muxuu yahay isagu? Marka gene mutationku waa kugu fara badan, waxa weeyaan qaybo badan buu sii leeyahay, oo waa ka genotype hadaad aragto ereygaas isaguna waa iman doonaa, halkan kuma qorin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka dhigan tuun waa wax Geneka maaragtay, genekii aan kasoo sheekeynaynay ee laga soo saarayay DNA gu lahaa ama RNA gu lahaa, kuwaas weeyaan kuwa dhibaatada ka imanaysa. Oo marka maxaa loo kala qaybiya? Waa qaar partial baa jiraya marka geneka laftiisa oo aan dhammaystirnayn. Qaar baa jira complete daily ahaaday, waxa weeye partial ama complete deletion of gene. Marka waxay ka dhigan tahay, tusaale halkan maxaan kusoo qoray? CCG sowma? Tusaale G doo kala meeshaba ka maqanba, deletion buu noqonaya, ama gebigeeda dhan baa meeshaba la waayeyba. Kuwaasaa la yidhahdaa maaragtay marka taasi waa taas oo waa tan deletionka oo geneka meesha ka baxayo. Sidoo kale waxaa iyagana dee la yidhahdaa, loo yaqaana markaa waa maxay? Point mutation baa la yidhahdaa, point mutation oo mid baa meeshii ka bixi karta, dabeetana hadhow waxaa khaldamaya, khalad baa ku imanaya akhriskiisii. Soo maynaan oran saddex baa loo akhriya, saddex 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 loo akhriya? Dabeet halkii ka akhri lahaa, haddii mid meesha laga saaro, CCG halkii ay ka ahayd lintii aan sheegaynay, ayaa wuxuu akhriyi doonaa CC ayuu usii gudbaya, U buu usii gudbaya. Marka halkaa khalkhalka ka yimi ay soo saaraysa borotiin kale oo magac kale leh, tii loo baahnaa meetu kale, ayaa khalkhal kale isagoo siiman wuxuu sii akhriyi doonaa marka dambena CGA, haddana GAG, dabeetana mid kale halkaa uu kasii gelaya. Marka khalkhal baa halkaa kaga yimi bilowmay. Kuwa khalkhalka noocaas oo kalena waxaa la yidhaahdaa frame shift mutations wey, oo mar haddii midi khalkhal meel ka dhacay, gebigiisoo dhan, akhriska oo dhan, maxaa ahayday, translationkii oo dhan baa khalkhal gelaya. Waxaana samaysmi kara protein aynaan rabin oo qaldan baa samaysmi kara. Waxaa jira tu la yidhahda substrate baa iyaguna jira oo iyaguna gene mutation kamid. Substrate waa maxay? Tu waa lagu soo darayaa meeshii oo mid kale bedelaysa. Sidoo kale tusaale halkan kale waxaa soo qaadan karnaa GAG oo kale haddaynu soo qaadan. Marka tusaale ahaan kuma qoran, laakiin adigu waa tusaale. GAG oo adu maxaa tahay? Waa glutamic acid wey ayaa i tahay codonkeedii. Dabeetana halkii aada hadday U bedesho, maxaa dhici kara? Waxa soo baxaya valine mid la dhaha soo baxaysa. Marka waa halka ay ka imanayso in khalkhalada ku yimaada dhanka globulinta oo kale ayaa khalkhal ku imanaya. Marka iyagana waa u iman doonaa dhibaatooyinka ay leeyihiin, waxyaabahan ka sheekeyn doona. Marka waa taas. Kuwo kale ayaguna jira oo maxaa mutation, point mutation ah with coding sequence, point mutation with non coding sequence ayaa iyaguna sii jiraya. Waxa kaloo iyaguna jiraya wax loo yaqaano trinucleotide repeat mutationka wax la dhaho. Marka taasina waa taas oo iyagana maaragtay xagga baynu kusii geli doonaa. Waa xanuunka waxa ka yimaada la dhahdo Fragile X syndrome-ka la dhaho. Marka intaasaan kusoo koobaya sharaxaadda guud ama ka dabageyntaas ku saabsanaydun, si aad ula socotaan casharada dambe. Hordhacaas ku saabsanaa isna mutationka, geneska, transcriptionka, translationka. Markaas halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtan. La socod wanaagsan casharkan ku xiga insha Allah, oo waxaynu gelaynaa wax loo yaqaano single gene disorderska, gaar ahaan wax loo yaqaano Mendelian disorderska. Marka waa taas. Waa mahadsantahay haddaan dhegeysanaysa ma daawanaysa. Wasalaamu calaykum.